Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor, Asad Yuusuf Ismaaciil, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, madaxda ururada bulshada.
Caalamiin. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Asad Yuusuf Ismaaciil oo ah nin dhallinyaro ah oo ku suntan waxqabadka. Anigu shakhsiyan inta badan soo dhoweymaayo, waxaa ma jecliyo ma imaado beesha aan ka soo jeedo. Isaga iyo ninkii Cali Sanyare la odhan jiray ayaan soo dhoweyntooda iman jiray. Sababta aan u imanayana wax kale ma ahayne, waxqabadka iyo waxa ay dadka u qabanayaan iyo bulshada halkay kaga jiraan baan u imanayay. Maanta waa ciid, waa jimce, sida qof imanaya lagu soo haleelaa way adagtay, laakiin waxa ka weyn Asad.
Waa nin dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon, naanistiisuna waa Madaale. Sida run ahaantiyana waa dadka dhallinyarada ah ee haldoorka ah, maadaama uu yahayna guddoomiyihii Haldoor, haddana waxa weeyaan magacaasi isagaaba ku sunto laftiisa, sababta oo ah waa nin intuu leegyahay ka weyn, da'diisa ka weyn. Waa nin waxqabadkiisa ummadda iyo beesha magaranaysaayey uu ka soo jeeday iyo dhammaan ummadda Somalilandba waxtarkiisu uu ka muuqdo.
Saaxiibka Asad oo run ahaantii hormood u noqday maanta in dalkan laga yeegleelo iskuul aad loogu baahnaa oo ah iskuul mataqaanaa waddankan baahi weyn u qabay, oo ah something that we desperately need of, as matter of fact. Waxa uu maanta dhaqaajiyey Asad iyo tiimkiisa iyo ciddii la shaqaysay gacansiiba wax waddankan u baahnaa. Waxaan maanta leenahay intaas jaamacadu ciidda ka badan, laakiin in farsamo gacmeed la helo oo maxaan ku dhahdaay farsamada gacantuna ay noqoto run ahaantii wax dhallinyaradu ay ku shaqo geli karaan, baahi badanna markaa jirtana ay dabooli karaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay ururka dhallinyarada Barkhadle, ilaa 3 cishaba waxaan ku howlanayn soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Haldoor. Markaanu aragnay waxqabadkiisa iyo siduu danta guud ee caamkaa uga shaqeeyo, annagu maanta iid bay ahayd oo waa garanaysaan dee dadku iidda nin walba carruurtiisu qaadaa. Carruuraha iyaga waxaan uga nimid sidaan u soo dhoweyn lahayn guddoomiyaha. Markaanu aragnay hankiisa iyo hamigiisu hayo ayaanu isnay moraal jabnin haddaanu nahay dadkii deegaanka wax u qabanayay isaga iyo ururkiisa Haldoorba. Haddaanu nahay ururka dhallinyarada Barkhadle, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka Haldoor iyo guddoomiyaha soo dhoweyntiisa. Hambalyana waanu leenay iyo waxa kaluu doonaya guddoomiyihii baan ku garab taaganay.
Inay iyagu wax soo qabsadaan, qaarna waxay u dhoofaan inay ay ku fikiraan inay dadka wax u qabtaan iyo dalka. Iskuul farsamo kaco gacaneed oonu Hargeysaba aanay lahayn ayaa qarfadii iminka ku magaalowdayoo barakacashaayaasha cusub laga furay iminka, oo ay 1000 carruurihii wax ka baran karaan oo dhallinyaradii. Waxaanay dhallinyaradeenu u yaacaysaa waxa weeyaan waxqabad la'aan iyo shaqo la'aan bay la yaacaysaa. Hadday meelay wax ku bartaan helaan oo ay farsamo gacmeed iyo wax la mida helaan, inagama qaxi maayaan carruurtii oo meel laba u tahriibi maayo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta guddoomiyaha Haldoor, Asad Yuusuf Ismaaciil, oo ah magaciisu waa Asad. Horta marka hore luqal carabiya waxaa la yidhaha libaax ayaa la yidhaha Asad, naanistiisuna waa Madaale. Iyaduna inaanu daalayna waxay ka waxqabadkiisa ayuu ka muuqdaa, da'diisa iyo waxqabadkiisa kala weyn, waxqabadkiisa ayaa weyn. Dad badan oo aan waxba qaban baa la doortaa, laakiin waxaan is leeyahay Asad hadduu maanta madaxweyne isu soo taago waa la dooranaya, leanna waxqabadkiisa lagu qiimeynayaa. Waxa ay isaga iyo ururkiisuba garteen baahida dalka taalla in aan technical institutes aanay jirin. That why deetana waxay ikhtiraaceen inay iyagu bilaabaan iskuul aad u weyn oo la yidhaha technical institute ah oo Haldoor ay bilowday. Fikradda iyo guddoomiyenimada iyo wax walbana insha Allahu tacaala waxa ku suntan Asad Yuusuf Ismaaciil baa ku suntan.
Soo ajiibtay caaqilo iyo dhallinyar iyo dumarba. Anigoo ku hadlaya afka ururka Haldoor, gaar ahaan haweenka, waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa marka hore inuu guddoomiyaha iyagii ururka samafalka Haldoor, mudane Asad Yuusuf Ismaaciil Madaale, uu maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay. Kolley waa laiga soo horreeyey, waa la soo hadlay. Asad waxa weeyaan safarkiisu guddoomiyaha wuxuu noqon doonaa insha Allahu dardargelinta ururka iyo iskuulka farsamada gacanta, mashruucii ugu weynaa inuu hirgelino ee magaalada Hargeysa ka socday, inuu hirgelintiisa halkaa kasoo bilaabo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya inagoo taagan bacad dadkana soo ajiibay ee cadceedda u adkaystay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan.
Dallada dhalinyarada Horseed ayaa iyaguna waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen gudoomiyaha ururka Haldoor.
Dhammaan hoggaanka sare dalladda dhallinyarada Horseed, sida afhayeenka, guddoomiyaha guddida shuruucda, guddoomiyaha garabka haweenka iyo xubnaha saddexda hoggaan, saddexda guddi ee dalladda dhallinyarada aqoon-yahanka Horseed.
Waxaanu halkan runtii kusoo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor, annagoo runtii ka turjumayna abaalmarintii sanadla ahayd. Guddoomiyaha ururka Haldoor wuxuu noqon doonaa mas-uulkii labaad ee aanu shahaado sharaftan maanta siino, annagoo runtii ku qiimeynayna mashruuca dugsiga farsamada gacanta ee ay magaalada Hargeysa runtii ka yagleeleen.
Oo shahaado sharaftan i guddoonsiisay, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, waana dhiirigelin bay tahay oo encouragement.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Haldoor, Asad Yuusuf Ismaaciil.
Bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, maalinta ciidda ah oo maalin aad iyo aad u farxad badan oo dadku muraada leeyihiin isu kay soo dhibay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin salaadiinta, cuqaasha iyo ambasadoorka iyo dowladda iyo ururada dalladda Horseed, Barkhadle iyo haweenka reer Hargeysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Imaantigaygana waxaa weeyaanu dardargelintii iskuulka ogeydeen oo meel fiican maraya oo labadii phase dhammaadeen, sidii phase-kii saddexaad wiigan la bilaabayo insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo uga faa'iidaysanayaa dowladda Somaliland, xukuumadda uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku xigo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka xanaanadii xoolaha mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo deegaankan ka soo jeeda, oo aan leeyahay wasiirkaa horreeyey oo deegaankan u qabtay annagu intaanu dhalanay garan mayno. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaya wasiirka Cabdilaahi Cukuse iyo wasiirka maaliyaddaba. Mashruuciina wiigan u dhammaanayaa, xukuumaddana lacagdii kale ay ballan qaado 144 ahaa way soo daynaysaa wiigan insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin mahadsan tahay, aad iyo aad baan idin mahadsan tihiin. Soo dhoweyntiin waxay noqonaysaa waa encouragement, waa dhiirigelin in dardargelintii ururka iyo dee magarasa shakhsiyaadka wax qabto ayay tusaale u tahay dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan leeyahay idinkoo waxba haynin ayaa fikir la iman kartaan, fikirkaasina action buu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa tacabka maanta halkaa ku arkaysaan xalgalka ee la tabcan doono. Marka waxaan leeyahay wax qabsado, dalkiina joogaan leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaam.
Maxamed Midhiq, shabakadda wararka ee Togeer.